Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aniga magacayga waa Cabdulaahi Dheere. Waxaan halkan ugu nimid golaha siyaasadda iyo midnimada beelweynta Mudulood oo ugu horeeyo brofesorka Brofesor Yuusuf, muxuu ahay Ustaad Yaxye, muxuu ahay Brofesor Yaxye iyo akhyaarta kaloo halkan magacooda kusoo gubnay, Salaad iyo Shiiqa, waa salaamantihiin. Waxaan idinsoo gudbinay oo biryahan na dhibayso, nagu soo naqnaqato, aad noo dhibtay, dulmi qabiilaysan ee dowladdii dhexdeeda nooga yimid. Waxaan rabnaa inaad arrintaas nala aragtiin. Dowladda mawda noogama wada imaan dulmiga, wuxuu nooga yimid afar nin oo isbaara u dhigatay howlihii dowladnimada. Hadday ahaa lahayd golihii xukuumadda, waa nin la yidhaahdo Abshir Bukhaari, nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo ku-xigeenka gobolka Banaadir ah, iyo Macalin Mahdi iyo dad kaloo badanoo hadda halkaan aan ku sheegi karin oo ilmaadeer ahoo beesha reer Xaaji Saleebaan kaliya ahoo ilmaadeer. Dowladda kale iyo dadka kale wax ka sheegi mayno. Gobolkii Banaadir howlihiisi waxaa isbaar u dhigtay Maxamed Axmed Diiriye Yabooh. Danti guudow inta soo laayay oo isuga shir kulow ku dhashay, waa og tahay, shir kula aabbihiisaa ku noolay dhihi jiray, igaarkii ku dhashay ayuu qaangaaray. Wuxuu u soo dhigtay goofahayni. Waxaan u dul qaado weynay oo inaad nala aragtiin annagoo ah beelweyntan Galmaax Yunis, beelweynta Mudulood, baldhibkan u gudbiya, go'aanna ka qaadha aan isdhahnay, waa idinsoo gudbinay. Wuxuu ku saabsan yahay dhul goofeed ku yaala inta ka dhaxaysa Huruwaay iyo Xaaji Cabdi Gubadley, dhuldeegaameedkaas annaga aan lahayn oo abka ab aan lahayn oo muxuu ahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dulmigeedii aan kula dirirnay ee reer Cambuure Cadaray ay ku dileen dadkii dowladda ahaa ee boobka watay ee diyaaradda cawadii ku cabirahaya. Waa iska diidnay. Waxaa noo dhaqan gelsha, khayr Allaha siiya, duqi magaalada, caafimaad taaman Allaha siiyo, Cali Ugaas Cabdulle oo dulmiga goofleyda cabashadii gaarsiiyey dowladda dhexdeeda. Waa noo hiiliyey. Wuxuu sooray sharci nambar taynow soo saaray ee dhulka lagu dhaqo, ilaa haddana lagu dhaqo, wax bedela aanan arag ma ahan, mana la bedeli karo sharcigan dhulka. Qodobadan dastuurka waa la bedbedelaya biryahan, laakiin sharciga dhulka ilaa hadda wax bedelana ma arag. Waa lagu dhaqaa, mana yeelayno in la bedelo, dhaqankaas laga bedelo ma aqbalayno. Waxaa jira in Axmed Diiri iyo Macalin Mahdi oo ilma adeer ah, waxa waaye gobolkii Banaadir ay ka socdaan, gobolkii Banaadir ay ka socdaan. Waxaan megan uga nahay hiilada oo waxaa hore noogu hiiliyey Cali Ugaasoo goofleyda u hiiliyey 84-tii. Xukunkan waa soo baxay 86-dii u dhaqan galay, xilliga Cali Ugaas Cabdulla oo duqa magaalada ahay. Waa soo socoto, waa lagu dhaqmaayay, dhib ma qabin. Waxayna waa iska xilligii dowlad la'aantana amnigayna goofayn annagaa sugeyn. Xilligii dowladda timid, Cumar Finish kaalintiisii uu ka baxa allaylehe, wax dhiba ma qaadan, xukunkaanuu raacay, maxkamadihii way raaceen, ilaa hadda waxna laka dulmayay ma arag. Doctor Yuusuf Xuseen Jimcaale oo asagana dadka reer Muqdisho ah ee Mudulood u dhashay ee goofleyda wax ka ah, inuu asagana difaaco dadka hoostiisa jooga, aynana dulmin, ay ku-xige ee xaqa dulmiga soo isbaaro u dhigtay maxkamadihii fulinta ay soo isbaaro ay u dhigteen, ishor istaag qaldan ay ku istaageen dad masaakiin oo guryahoori dhisahayo oo goofleyda ay og tahay ayay hor istaageen. Markee waxaan rabnaa haddii dowladdii, waxa waaye dowladdii hoosteeda haddii lagu dulmihaayo oo aan islahayn dadka danyarta ah oo masaakiinta ah ma dulmihayso, waa u dulqaado weyne. Muduloodowna la arka, golihii Muduloodowna la arka, wax nagala dhaha, go'aan aan ka qaadanno dulmiga mariidkayna inaan ku difaacano. Haddii dowladda dhexdeeda nalaka dulmihayo, aan annaga go'aan naga ah. Haddii Macalin Mahdi iyo Maxamed Axmed Diiri iyo Abshir Bukhaari oo Xarardheere ka yimid inay gobolka Banaadir nagu dulmiyaan, annaga waa noo cuntami weysay. Muduloodow nala arka, wax go'aan nagala qaata. Arrintaas waa arrin dhiba, maahan annaga cabasho ma nihin, laakiin go'aan Muduloodaan sugaynaa, dhulkayna waa difaacahaynaa. Haddii dowladdii aan magansahaynay dhexdeeda nala ka dulmihayo.
War dulmigan qabiilaysanay afartaa ninoo ilmaadeerta ee dowladda kale ayna dulmayn. Xasan Shiikow, waxaan rabaa Xasan Sheikh inaad nala gaarsiisin, Madaxweyne Xasan Sheikh inaad nala gaarsiisin idinkoo Mudulooda. Waxaan rabnaa Ra'iisul Wasaare Xamse inaad nala gaarsiin idinkoo Mudulood nala gaarsiisin cabashadayna ilaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ay gaarto.